Hey guys, I hope ina fiicantihiin. Hadduusan channel subscribe kuwan subscribe saar, like, share waa muhiim, commentin fikirtiina kula wadaaga. Sheekadan waxay noogu dambeysay Starlin iyo Spigros iyo saaxiibadeeda oo ka tashanaya si adeerkan u takhalusi lahaayeen. Maalinta ku xigta waxaa arkaynaa adeerka sida caadadiisa inuu baxaa uu tagayo cafeteria shirkad kasoo horjeedo. Sidoo kale waxaa meesha ugu hormareysa Starlin saaxiibadeeda iyadoo iska dhigaysa gabar meesha fadhiso. Markaas intay meesha fadhisay soo kacdo ayay waxay leedahay, "Ma kula soo fadhiisan karaa?" Markaas ayuu leeyahay, "Haa." Markaas kadib ay waxay leedahay, "Wiil qurux badan ayaa tahay, maxaa ka shaqeysaa?" Markaas ayuu leeyahay, "Ma shaqeeyo, laakiin waxaan ahay shaqo raadis." Markaas ayay leedahay, "Ka waran haddii aan shaqo kuu raadiyo, anigana aan dhinac kaala qaato?" Wuxuu leeyahay, "Waa caadi, gabar sidaada oo kale u qurux badan inay shaqo ila raadiso waa wax aad u fiican oo kale." Markaas waxay leedahay, "Hadda aad ayaa u daahsanahay, waxaa doonayaa inaan baxo. Marka waa inoo mar kale, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo oo ku barto." Kadib adeerka ayaa waxaa dhahayo, "Hal mar istaag, lambarkaagana ii qor." Lambarkeeda ayay u qoreysaa. Kadib way soo baxaysaa, shirkadda ay imaaneysaa. Spigros iyo Starlin meel ku sugayaan, waxay dhahaan, "Qorshihii ka waran?" Markaas ayay leedahay, "Hadda waa noo hirgale." Kadib ayuu leeyahay, "Waaya, haddana meesha kale waa inaa ugu sii horumartaa. Kadib markuu cabitaanka dalban, adiga waa inaa wixii aad sheegayso ugu dartaa." Markaas ayay leedahay, "Waayahay." Qorshaha sidaa kuu sheegnana waa inuu noqdaa, hadallada aan ku dhehayna oo ku celceli, markaad meesha tagtona waa inaad dhahdaa. Markaas ayay leedahay, "Waaya, waa igu ogtihiin." Kadib waxay u horumaraysaa maqaayadda uu asaga lahaa. Maqaayadda ayay soo galaysaa, waxaa arkaya adeerka iyadoo meesha fadhiso. Kadib shaqaalihiisa ayuu leeyahay, "Mudan ima dhihi kartiin, waa inaa mudan dhan iga joojisaan." "Waaya," ayay leeyihiin. Kadib wuxuu soo ag fadhiisanayaa Starlin saaxiibadeeda. Markaas ayuu leeyahay, "Mar kale iyo lama filaan kale waa cajiib." Markaas ayay waxay kusoo fiirinaysaa indho murugo ka muuqato. Isagana aad ayuu la yaabay, wuxuu leeyahay, "Saaka markaa iga tegaysa aad ayaa u faraxsanayd, hadda maxaa ku helay camal?" Markaas waxay leedahay, "Mudanahayga doqonka ayaa shaqada iga soo eriyay, anigana aad ayaan u murugsanahay." Markaas kadib ayuu leeyahay, "Waan ka xumahay midaasi." Markaas ayay leedahay, "Adiga halkaa maxaa ka samaynaysaa, shaqo miyaa ka raadinaysay?" Markaas ayuu leeyahay, "Haa." Ma ka heshay?" ayay leedahay. Kadib uu leeyahay, "May, maanan ka helin." Markaasay leedahay, "Aniga waxaan doonayay mudanaha inaan shaqo ku weydiiyo, laakiin maxaan samayn karaa, isagii ayaa shaqada iga soo eriyay." Markaasuu leeyahay, "Waa caadi, dhib malaha, labadeenba shaqo ayaa isla raadsanayna." "Waaya," ayay leedahay. Kadib uu leeyahay, "Intaanan bixin hal mar waxaan isla cabaynaa kafee." Iyadana waa ay ogolaanaysaa. Kadib waxa uu dalbayaa kafee. Markii loo keenay kadib ayada way qabanaysaa, kafeega ayay kas ugu daadinaysaa. Markaas ayay leedahay, "Garaal noqo, ka xumaa." Isagana wuxuu leeyahay, "Dhib malaha, musqusha ayaa aadaya oo iska soo dhaqaya." Iyadana intuu maqnaa ayay ka faa'iidaysanaysaa, kafeega ayay waxay ugu daraysaa daawadii ay haysay. Kadib isaga waa uu soo laabanayaa, mid kale ayuu dalbayaa. Markaas kadib kafeega ayay isla cabayaan. Markay kafeega soo dhamaystaan kadib waa uu soo wadaya, isagoo tagsi u dalbayo ayuu wareer dareemayaa. Iyadana intaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxay soo saaraysaa gaariga tagsiga. Ugu dambeyn waxay keenaysaa goob qarsoon. Markaas kadib atoora ayaa u imaanayo, waxay bilaabayaan inay video ka duubaan isagoo wax walba fashilinayo. Markay video ka duubaan waxay horkeenayaan awoog, waxay tusayaan videogii cadeymihii ay ka hayeen. Awoog aad ayuu ugu xanaaqaya. Markaas ayuu leeyahay, "Mas ayaa soo korsada, markaas aan maleynaya qof bini'aadan wanaagsan." Kadib aabihii ayaa imaanaya. Markaas ayuu leeyahay, "Walaalkayga yar ayaa ku haystay, adigana sidaa miyaa ii gashay?" Markaas ayuu leeyahay, "Wax lasoo dhaweystay ma tihid." Markaas kadib adeerka ayaa waxaa dhahay, "Bes, hadaladiin waa uu igu batay. Hadda waxaa doonaya xaqiiqda inaan indhaha idinka saaro iyo sababta wax walba u sameynaya." Wuxuu leeyahay, waxaan ka bilaabayaa aabbahan isku sheegaya ani soo korsaday. Wuxuu leeyahay, "Adiga waa run, waa iga damaanad qaaday inaad i korinayso oo xanaaneynayso, maadaama saaxiibkaa shir wadaag yihiin wiilkiisa ahe. Waa run, waa isoo korisay oo isoo barbaarisay. Laakiin mar ay shirkadda burbur rabtay, lacagta aabbahay iyo hooyaday dhaxal ahaan iga tageen intaad qabatay ayaa shirkadda ku kobcisay. Kadibna lacagtaas imaadan soo celinin, shirkadaadana share igamaadan siinin. Waxaa bilaabay inaad iska kay fogeyso oo i buriso. Waayo ma dooneynin inaan wax kugu sheegto, sidaas darteed ayaad ii fogeynaysay." Markaas ayuu leeyahay walaalkaygan kale lala, "Walaal, adiga gabar aan jeclaa muddo 2 sano aan ka qarsanayay oo aan kor ka ilaashanayay. Gabadhaas ayaad iga guursatay. Anigana maalinkii gabadhaas la guursaday ayay noloshayda burburtay, waayo waxay ahayd rajada kaliya ee aan haysto." Markaas wuxuu leeyahay, "Maalintaas kadib waxaa idin qaaday cadaawad aad u weyn, qalbigeygana waxaa ka buuxsantay cuqdad iyo necab aan idinka idin qabo. Anigana waxaan go'aansaday si walba ay noqoto inaan hantida idinka soo ceshto, idinkana aan idin baabi'iyo. Laakiin qorshahayga intuusan ii hagaagin waxaa ogaatay gabadha adiga dhashay. Anigana waxaan go'aansaday inaan dilo, sababtoo ah qorshahayga ay iga hor istaagi lahayd haddii aan ogolaan lahaa inay sii noolaato. Laakiin marka uu dhameynayo qalbigayga aad ayuu ii xanuun," oo leeyahay. Kadib waxaa imaanaya booliska, adeerka sida ayaa loo xirayaa. Atooraha markuu halahaas maqlan aad ayuu u xanaaqayaa.
Wuxuu leeyahay, awow, adiga aan qof wanaagsan kuu malay jiray, ma sidaan dhan ayaa xumayd? Marba haddii aad lacagtii isticmaashay, waxay ahayd inaad dib u soo celiso ama shirkadda aad share ka siiso. Adigana sidaas ayaa u gashay miyaa? Midda kale, maxay tahay xumaanta uu kugu sameeyay sidaan dhan ugu galayso, uu leeyahay. Markaas kadib awowga ayaa dhahayo, wiilkay waa ka xumahay, dhalinyaronimo ay qaatay. Markaas ayuu leeyahay, aniga ma qofka raaligelinta u baahan ee waa wiilkii aad soo korisay, gacantaada ku soo korisay. Markaas ayuu awowga shalaanaya, wuxuu leeyahay, haddii aan ogaan lahaa arrintu inay heerkan soo gaarayso, maanan sameeyeen. Kadib ayuu leeyahay, shalay ma horeyso ee hadda waxaa lagaaga baahan yahay arrintan sidaa u xalin lahayd. Kadib awowga waxaa ku kacaya wadno xanuun. Kadib waxaa loola cararaa isbitaalka. Isbitaalka markii la geeyana waxaa la dhahayaa qaliin waaye. Reerku waxay dhahaan, hadduu qaliin yahay waa inaad qaliinka gelisaa si degdeg ah si uu soo fiicnaado. Kadib awowga ayuu imaanaya, waxayna dhahayaan waa fiicnaan doontaa insha Allah, niyadda ayuu dhisaya. Markaas kadib qolka ayay kasoo baxayaan. Waxaa imaanaya dhakhtarkii. Wuxuu leeyahay, hadda ayaa operation-ka galaynaa, isdiyaari. Markaas awowga ayaa dhahaya, u kaadi. Wuxuu leeyahay, qaliinkan waxaa laga yaabaa inaan kusoo bixi waayo. Marka waxaa doonaya inaa ii qorto warqad dardaaran. Markaas ayuu dhakhtarku leeyahay, waayo waan kuu qorayaa ee sheeg. Wuxuu dhahayaa, ilmahaygii oo iska kii cafiya, waayo waxaa dunidan waxaa idinkaga tegayaa anigoo dhibaatooyin fara badan hore u soo galay. Qaladaadkan waagii dhalinyaronimada ahaa aan ku kacayna ciqaabtiisa waxaa maray wiilkaygii iyo gabadha awowga u ahaa, midaasna aad ayaa uga xumahay. Qaliinkan haddii aan galo waxaa laga yaabaa inaan kusoo bixi waayo oo sidaas aan ku geeriyoodo. Waxaa doonaya inaad iska kii cafisaan, sidoo kalena aad cafis ii weydiisaan wiilkan gacantayda kusoo koriyay. Markaas ayuu wuxuu leeyahay, markii aan qaliinka galay kadib waa inaad warqadan siisaa. Dhakhtarka waaya ayuu leeyahay. Kadib operation-ka ayaa la isku diyaarinaya. Waqti dheer oo operation-ka qaatay kadib, nasiib xumo awowga sidaas ayuu ku geeriyoonayaa. Dhakhtarka isagoo niyad jabsan ayuu qolka operation ka soo baxay, wuxuu leeyahay, waan ka xumahay, muusan badbaadin. Aad ayay uga xumaanayaan arrintaasi. Kadib waxaa la siinayaa warqadii uu awowga qoray, wayna aqrinayaan. Markaas aad ayay u ooynayaan. Okay, marka guys, sheekada halkan ha inooga joogto, waa inoo part kala xigo. Nabadgelyo, bye bye.